Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal. Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa daahfuray barnaamij lagu soo nooleynayo hidaha iyo dhaqanka Soomaalida oo ay soo bandhigeen ardayda jaamacadda BSU. Warbixin amuurtaasi la xiriirta waxaa magaalada Garowe inooga soo dirtay wariyahayaga Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Jaamacadda Puntland State University BSU qeybteeda Garowe ayaa lagu daafuray barnaamij dib loogu soo nooleynayo hidihii iyo dhaqankii soo jireenka ahaa ee Soomaalida oo sanadihii dambe u muuqday mid sii dhammaanayay. Barnaamijkan ayaana loo bixiyey Toddobaadka Hidaha iyo Dhaqanka Jaamacadda BSU, waxaana kasoo qayb galay madaxweynaha dowladda Puntland, wasiiro ka tirsan xukuumadda, haween, dhalinyaro, bahda suugaanta, maamulka iyo macalimiinta jaamacadda iyo marti sharaf kale. Ahmiyadda ugu weyn ee laga leeyahay barnaamijkan ayaa ahaa sidii loo dabaqaban lahaa dhaqanka iyo hidaha Soomaalida iyo weliba sidii jiilka soo koraya loogu baraarujin lahaa inaysan iloobin dhaqankooda oo ay markasta ilaashadaan. Waxaana uu ahaa barnaamij muddo 2 maalmooda ka socday jaamacadda BSU. Tartanka hidaha iyo dhaqanka ayaa waxa uu dhex maray ardayda dhigata kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda BSU, waxaana madasha lagu soo bandhigay cuntooyinka dalkeena ka baxa, dharka dhaqanka Soomaalida, aqal Soomaaliga miyiga laga dhisto iyo qaar ka mid ah xoolaha Soomaalidu ay ku faanto sida geela, ariga iyo fardaha. Gudoomiyaha jaamacadda BSU Maxamuud Sheekh Xaamid ayaa goobta ka sheegay inay aada u daneynayaan inay sii xoojiyaan barnaamijyada noocan oo kale ah oo fursad u ah in dhaqanka iyo tacliinta ay isdhex galaan si jiritaanka dadka loo badbaadiyo.
Xafladan qiimaha leh oo asaaskeedu yahay hiddihii iyo dhaqankeennii inaan soo xulino dhaqankeennii suubanaa oo ardada maaragtay da'yarta ah ay fahmaaniin dhaqankeennu wuxuu ahaa iyo wuxuu yahay iyo qiimaha uu leeyahay. Marka ujeeddadaas ayaan ka leenahay. Waxaan rajaynaynaa maanta waa maalintii noogu horreysay. Waxaan rajaynaynaa sanadka dambe jaamacadaha oo dhan Puntland inay iskaashadaan oo bandhig weyn aan dhigno. Waxaan rajaynaynaa sanadka dambe inay noqoto meel weyn oo carwo weyn oo maaragtay adduunyada xataa ay ka soo qaybgeli doonto, insha Allah.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay maamulkiisa iyo shacabka Puntland inuu xil weyn ka saaran yahay sidii dhaqanka loo ilaalin lahaa, dadkana loogu wacyigelin lahaa inaysan dhaqankooda ka tegin oo ay ku faanaan. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu meesha ka qaaday heesaha dhiisha marka la lulayo iyo marka la tumayo masagada, taasi oo ku dhiirigelinayay ardayda inay bartaan dhaqankooda.
Dhaqan beereed baan leenahay, dhaqan badeedna waa leenahay Puntland. Dhaqankaasi runtii waa dhaqan aan u baahannahay in runtii la ilaaliyo oo la xafido. Dhaqankeenna iyo sugaanta way wada socdaan. Marka haanta markii la lulayo dabcan waxay leedahay yani hees ya ay leedahay baa jira, soo ma? Yaa suba galay bidini anda lagu bilaaweyne haanay bullo ii bax, soo maaha? Markaan masagada tumayna dhaqan baan leenahay, sidoo kale hees bay leedahay. Ihiye ihiye durdur weeyaan uga dadlow adacole, soo ma? Marka in dhaqankii laftigiisii sida uu ahaa iyo sugaantii labadiiba la bara dadkii, inaan dhanna ka wadno diinteenna adkaynteeda iyo haysashadeenna, dhanka kalena dhaqankeenna aanu leenahay ee wanaagsan aanu horumarino ayaa loo baahan yahay. Waxaan rabnaa runtii inaan soo noolayno akademiyadii dhaqanka iyo fanka, in aanu soo celinno yani bandhigya tiro badan aan ku darno. Xataa dhalinyaradu waxay soo bandhigeen hal abuur iyo research, inaanu marka bugaagna ka hadlaya dhaqanka iyo fankana aanu dib usoo noolayno.
Barnaamijkan socday labada maalmood ayaa maalinkii shalay soo gabagaboobay, waxaana soo xiray wasiirka wasaaradda cadaaladda, diinta iyo awqaafta Puntland iyo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha, waxayna shahaado sharaf guddoonsiiyeen ardaydii tartamaysay, iyadoo ardayda wejiyadooda laga dheehan karay farxad ballaaran. Wasiirka diinta iyo awqaafta Puntland iyo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ayaa maamulka jaamacadda ku bogaadiyey hawshan ballaaran ee ay wadaan. Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.